Liintan baxaad ku joojinaysaa balwadda hadda aad isticmaashid ee sagaarku ka mid yahay. Sagaarkaad ku joojinaysaa, ku jaraysaa, caafimaadkaada dib u soo ceshanaysaa, waqtigaadiibaad dib u soo ceshanaysaa, maalkaadii dib baad u soo ceshanaysaa. Adigoo mar walbo markaad dareentid liqaya, insha Allahu tacaala waqti fiican ayaad ka hari doontaa oo cibaadadaadii iyo waqtigaadii u turaysaa, caafimaadkaadana u soo ceshanaysaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan meel kasta ay joogtaan ee halka kan nagala socda, Ilaahay haydan barakeeye. Maxaa ka ogtahay sigaarka waxa loo yaqaano iyo dhibaatooyinka uu bulshada ku hayo? Haddaanse go'aansado in aan ka foqo sigaarka oo aan joojiyo, maxaa ila gudboon? Wadooyin dhinaceeya ayaan u mari karaa? Sigaar oo keliyana ma ahee, halkaa waxaa soo gelaya balwad kastoo qofka Ilaahay ku imtixaamay. 1947-dii waxaa dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka ee malaayiin qof lagu xasuuqay. Askartii waxay ku wada noqdeen guryahoodii iyo dalalkoodii. Alxamdulilaahi baa la yidhi, waa lasoo gurya noqday, adduunyadu hadda waa degan tahay. Dib waxaa loo aasaasayaa guryihii iyo noloshii ku baaba'day dagaalkaas. Kadibna bulshada waxay tidhi aynu dhalno ubad tiro badan oo beddel ka noqda malaayiintii ku le'atay dagaalka. Markii uu dhammaaday mashquulka dagaalkaas, guryihiina lagu noqday, waxaa bilaabatay in bili-aadanku dhahaa aan taranka badinno si aynu uga kabanno dhibaatadii na soo gaartay. Laakiin maxaa ka dambeeya oo dhacay? Isla sannadahaas waxaa Ingiriiska ku batay dadka u dhimanaya kansarka sambabada gala. Kadibna khubaradu waa isweydiisay, maxaa yani dhimashooyinka maxaa sababaya? Iyagu markaa ma aaminsana sagaarku inuu sababayo, lianna meesha waa laga cabaa, xataa dhakhtarkiiba cabaya xilligaas. Sidaa darteed lamaba fiirinayaba, waxyaalo kalaa la fiirinaya oo laga baarayaa sababaha keenay. Lianna 90% bulshada ku nool Ingiriiska sigaarka waqtiga cabaya, yacni 10kii qof ee meel maraya hal qof unbaa ka cabayn, 19 kale ayaga cabaya. Cilmi baaris kala duwan ayaa lagu sameeyey, waa la baaray ilaa markii dambe sigaarka baliira asagana laga fiiriyo oo baaritaan lagu sameeyey dadka cabaya, dadkan cabin, dhakhaatiirta cabtay iyo dhakhaatiirta aan cabin ayaa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday inuu yahay sigaarka. Waayahaas ka hor, qarnigii 18aad bilowgiisii, khubaro in badanoo ka mid ah ka digi jiray oxygenka ama macnaha qiica ka imaanaya waxyaalaha la nuugo ama shiishadaha aata ama tuba, yani waxyaalahan laga sameeyey sigaarka qiicooda maaha wuu cabe maaha, lagama hadlayo hawada ay wasakheynaya dadka halkaa maraya oo kasoo gaaraysa ayaa laga digi jiray qarniyadaas. Waagii dambe markii lagu sameeyey baaritaanka kala duwan iyo Yurub iyo Americana, sagaarkaas waxaa laga yaabaa qofku maalintii inuu cabo 10 xabo, qaara 20 cabay, dhakhaatiirta 25 xabo maalintii midba cabay. Cilmi baaris ay ku sameeyeen, ku sameeyeen, ku sameeyeen baaritaan kala duwan, waxaa la ogaaday inuu yahay asaga waxa dadka laynaya, sanbabadoodii dilay oo neeftoodii dilay. Lianna dhibaatooyinkiisu aad iyo aad buu u badan yahay. Sanbabada ha noqoto, neefsiga qofka neef mareenkiisa, dheefshiidada ha noqoto, wadnaha ha noqoto, dhiigga ha noqoto, ilkaha ha noqoto, bishimaha ha noqoto, dalqada ha noqoto, dhibaatooyinku gaarsiinayo xisaab iyo cadatoona ma laha. Ilaa markii dambe lagu tiriyo, lagu daray waxyaalaha caafimaadka dhibaateeya. Diinteennuna halkaasay la jirtaa. Waxaa lagu tilmaamaa sanawiyan ama si sanadla ah 6 milyan ilaa 8 milyan oo qof in sanadkii sagaarka ay sababsadaan meel kasta oo adduunkana. Sidaa darteed waxaan rabaa in aan ku dhaho, walaal, muhiim weeye noloshaadu, ehelkaada waa u muhiim, qoyskaada waa u muhiim, sax, asxaabtaada waa u muhiim, waqtigaada waa u muhiim, maalkaada waa u muhiim. Iska jooji, waa ku jeclahay rag iyo dumar. Waxaaba iiga daranba markay su'aal iga weydiiyeen gabdho 19 sano jira, 20 jira, 25 oo cabaya oo dadkeena Soomaaliya. Marka lama dhahayno qofku waa xun yahay, qofku waa qofkeeni. Ma dhahayno qofkaan cabin iyo qofka caba, qofkaan cabin baa fadli, ma dhahayno. Khalad buu qofkan ku jiraa, khaladka inuu ka badbaadino waar jecelnahay dhammaan. Lianna caafimaadkaadana waa halaynaya, maalkaada iyo waqtigaadana wuu burburinaya. Sidaa darteed faa'iida kuguma jirto. Ma aragtay haddada tan si public oo caalamiya dhakhtar ku dhahaya sigaarka cab ama bukaankiisa hortiisa ku shidanaya? Ma jira meelaha caamka? Maya. Laakiin liinta iyo tufaaxa iyo meesha rabtaad ku cunaysaa, waa waxaa lagu leeyahay waa caafimaadki. Waxaan rabaa marka dhibaatooyinkaas aad wada ogtihiin ee tiro badan isagoo leh in aan qaab muhiima oo si maskaxaysana inaad u joojisid. Awalan, marka ugu horeysa, horta intaadan sigaarka bilaabin inaad joojisid, horta waa inaad bedel raadisid meeshiisi wax kuu gala. Yacni hadday noqoto shaqo iyo mashquul kaleba, meeshiisi wax kale horta waa inaad raadisaa intaadan bilaabin, lianna dib baa ugu soo noqon doonta hadhow marka carradu dhan kaa soo xiranto. Irid kale horta waa inaad baartaa Oo bedel kaaga noqonaya. Midda kale weeye, intaadan goyn horta waa inaad bilowdaa vitamin B cuntooyinka laga helo ama vitamin B-ga rasmiga ee kuwan gacan ku samayska ahayn ee rasmiga dhakhtar weydiinaya la kaashanaya, cuntooyinka waxyaalahaas laga helo iyo laftirkiisaba samayskiisa rasmiga bilow, bedel buu kaaga noqonaya. Lianna nicotiinkan maskaxda aadaysa markuu sagaarka qof cabayo ba saameynta ku yeelanaysa maskaxdaada, dopamiinka, macnaha farxad dhaliyaha maskaxdaada, oo hadhow markaad weydid aad qaraaraysid, wareeraysid, markaad cabdid aad farxaysid ee halkaa kaa haysta wuu jaraya. Ilaa mar hore ku afduubay, sanado badan baad cabaysay. Marka berri iyo maanta iyo inaad goysid yacni hamoodin, wuxuu step jaranjaro waaye, in yar in yar baa uga soo kabanaysaa. Sababkaada iyo noloshaada iyo caafimaadkaada waa muhiim, ka feker, lianna maadooyin tiro badan ayaa ku jira. Waxaa la tilmaamay 4000 oo maado oo kiimika laga sameeyey inay ku jirto sigaarka. Waxaa kaloo la tilmaamay 100 maado in ka badan oo kansar dhalin kara inay ku jiraan. Kaarboonka, laamooniyada waa maadooyin laga sameeyey sigaarkana ku jiro dhibaatooyin naftaada usoo siiday. Qiica yaraad buufinaysid iyo xoogaha maskaxda yartaa hadda isleedahay xoogaa farxada ka helaysaa, ha fiirin. Lafahaadu waa jilcaya, jirkaada difaaciisu waa jilcaya, wuxuu saameynayaa habfikirkaada, dhibaatooyinkiisu lama soo koobi karo. Marka iska go inta ay goorigoor tahay ee muhiimka ah. Xeeladda koowaad ee aanu samaynayna waxa weeye inaad bilowdeed ciyaar exercise oo jirkaada ku dhisaysid, jirkaada ku kicinaysid. Gym hadday noqoto iyo si gaara hadday noqoto, in aad ciyaar bilowdid kow oo jirdhiskaada ku saabsan waa xeelad aan kula wadaagayo. Xeeladda labaad, markaad goynaysid ehelkaada iyo asxaabtaada la wadaag, dadka kugu yaqaanay say kugu dhiirigeliyaan. Haddaan inta xaaskaada la wadaag, walaalkaa la wadaag, walaashaa la wadaag, waalidka. Yacni haddaa qarsanaysid xataa sheeg oo hadda jeclaatay inaad joojisid bahalka, waa qarsanaya hadda laakiin joojinaya, dhibaatooyinkiisaan dareemay dheh. Way kugu dhiirigelinayaan, talooyin bay ku siinayaan. Horta ha qarsan joojintee sheeg. Xeeladda kaloo saddexaad, waxaad beddeshaa cuntooyinka markaad cuntid sigaar aad u xiisaysid. Dadka qaar markay cuntada cunaan bay shitaan, kuwa cuntada ka hor, kuwa markay qaxwada cabaan bay shitaan, kuwa markay keli noqdaan bay shitaan oo cidlo dareemaan. Waxa kugu dhiirigelinaya ee inaad cabtid sigaar kugu dhiirigelinaya horta waa inaad beddeshaa. Hadday cunto noqoto, hadday cabitaan noqoto, iyo hadday makaan noqoto, iyo hadday asxaab noqoto, waa inaad beddeshaa oo wax kale ku beddeshaa. Cuntadii kugu dhiirigelinaysa cunto kale ku beddeshaa. Cabitaankoogii markaad cabtid aad sigaar xiisanaysa waa inaad beddeshaa. Meeshaad fadhiisan jirto markaad fadhiisatid aad sigaarka xiisanayso aad qac kusanaysa waa inaad beddeshaa. Balakoonka iyo meelaha cidlada kuwa fadhiisanaya, jirdiinka guriga iyo meelahaas oo dhan waa inaad beddeshaa. Meelihii ku xiiso gelinaya ku xasuusanayso dhan iyo qaababkii iyo actionkii iyo dadkii waxaasoo dhan waa inaad beddeshaa. Xeeladda kale ee xigta waa mid muhiimatan. Liimtan aan arkayno saaxiib waxay la tahay caafimaadka, iyada iyo caafimaadku waa saaxiib. Liintan waxaad ku joojinaysaa balwadda hadda aad isticmaashid ee sagaarku ka mid yahay. Sagaarkaad ku joojinaysaa, ku jaraysaa, caafimaadkaada dib u soo ceshanaysaa, waqtigaadiibaad dib u soo ceshanaysaa, maalkaadii dib baad u soo ceshanaysaa. Lianna dadka sagaarka caba laba waaye: imaa inuu faqiir yahay oo uu gadanaya, haddana waxaa lagu tilmaami karaa qofkaas inuu yahay musrif, lacag uu u baahan yahay ayuu halkan gelinaya, ku halaagaya. Musrifiintana Ilaahay ma jecla. Waa imaa inuu qani yahay, qof hanti haysta uu yahay, qofkaasna mubadir waaye, waa qof hantidii baylihinayo, daaddaadinayo, ku ciyaaray. Ilaahay subxaana watacaala inuu dambi dhaafay. Liintan ayaanu isticmaalaynaa. See u isticmaalaynaa liintan? Googoo, macnaha waxaa ka dhigtaa tusaale oo kale intaad soo qaadatid midi, in yar in yar, qalbac qalbac, qayb qayb u goo, dhowr xabaa ilaa dhowr, yani 8, 10 xabo oo jabjaba u kala gogo. Liinta waa liin macaanta waaye, maha liin dhanaanta. Maxaa ku samaynaysaa marka? Weel baad ku qaadanaysaa ama bac gasho. Haddaad guriga joogtana meel saa dhigo. Markaad aad damacdid inaad sigaar cabtid kugu soo dhaco, xabad dalaqa sii, cun xabad. Waa wax la tijaabiyey oo la ogaaday in xiisahaas aad sigaarka u xiisaysid, yacni waxa kugu keenaya ay dabar jaraysaa, hoos u dhigaysaa. Liinta iyo qudaarta iyo caafimaadka ayaa markaa jeclaanaysa. Xitaa haddaad cabaysid oo is leedahay in yar yar baa u jaraya, hadda waa shidanaya, intaadan cabin qayb cun, laba xabo muudmuudso, liq. Markaad cabtid kadib shido. Hadhow adaa sigaarkaa in yar in yar u nacaya. Liintaa marka ku jaraysaa. Markaynu kuwa hore dhan ka imaano, liinta isticmaalkeeda sigaarka ka hor baan isticmaalaynaa. Haddaan asaga u baahano, sigaarkaad u baahatid oo aad danaynayso, xoogaa xaraaradii ku hayso, liinta ku jabi xaraaradaas, ku celceli. Markastana naftaada jihaad la gal.
Wax aad goonayso caado iyo dhaqan ka dhigatay muddo ayay qaadanaysaa inaad iska jirtid, wayna adag tahay. Laakiin haddii qofku jihaad naftiisa la galo, go'aan qaato, yacni sababaha sameeyo, insha Allahu tacala Ilahay uu u fududanaya, Ilaahayna uu baryo. Berri iyo maantana meehe, in yar in yar in yar in yar muddo 10 sanaad cabaysa, maalin keliya ha moodin inaad ku jiraysid. Ilaahay qof u fududayo gaara mooyaane. Ramadaan baana hadda ku jirtaa, isaga laftiisa kuu fududaynaya. Kuwaa ku afurayba dadka qaar walaalaha markuu saa loo adimo maanta dhan baa xaraaradu ka maqnayd. Marka meeshaad ku afuri lahayd liintaan cun, jab ka sii, cuntada bilow, Ilaahay u mahadceli, Ilaahay bari, qalbigaada ka jar wax aad weyday oo adduunka laga waayo ka dhig. Niyeyso inuu yahay wax dembi oo haddii lagugu arko macnaheedu 100 sano xabsiya ama daldalaad lagugu xukumi lahaa. Sawiro qaanuun saas inuu jiro, waad ka cabsanaysa, waad ka haraysa, waad iska daynaysaa. Waayo caafimaadkaada iyo waqtigaada iyo maalkaada waa kuu muhiim, waa inoo wada muhiim insha Allahu tacaala. Liintaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo idiin sheego qaabkaas biidni Illaahi, waana xeelad muhiimo lagu ogaaday. Liintaas ku goo sigaarka adigoo mar walbo markaad dareentid liqaya biidni Illaahi, insha Allahu tacaala waqti fiican ayaad ka hari doontaa oo cibaadadaadii iyo maalkaadii iyo waqtigaadii u turaysaa, caafimaadkaadana u soo ceshanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa jirta cuntooyin markuu qofku sigaarku iska reebo ka nadiifinayo waxyaaluhu ku reebay. Cuntooyinkaasna dhakhtar baad u tegaysaa, waa la kaashanaysaa. Qudaartana ka mid ah oo inaad badsatay ay tahay, sida basasha oo kale isticmaalkeeda la isticmaalayo, liintan oo kale la isticmaalayo, sanjabiish oo kale la isticmaalayo, waxyaala lagu darsanayo, waxyaalahay sanbabada iyo laana naqasku inta badan qofku yareeyaa, tabartana waa ka ridaa, waa soo yar yar bay kugu soo celinaya insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay walaalaha sharafta leh inaan ku taageero oo aan uga faa'iideeyo, adinkuna walaalaha kale uga faa'iideeyo, sii sheergareeya. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.